Casharkan waxaan ku baranaynaa muxuu yahay content marketing. Waxaa kaloo ku baran doontaa su'aal weyn oo dadka badankooda isweydiiyaan, taasoo ka hortaagan inay bilaabaan inay muuqaalo duubaan. Ugu horeyn, waa maxay content marketing? Maxaanse u dooranay magacan? Waxaa jira magac kale oo u dhigma oo la yidhahdo content creation. Haddaba content marketing maxaa u dooran oo creationka uga reebnay? Sababta uga reebnay waxay tahay, content creation markaan ku dhaho, muuqaal sameynaan ku baraya sidaa muuqaalo u duubi lahayd, usoo gudbi lahayd. Dad badanoo waxaa jira bartay sida loo sameeyo muuqaalo, muuqaalo soo gudbiya, haddana ujeedadii ka dhuntay, sababtoo ah maantana waxay raadinayaan muuqaal dad badan ay daawanayaan, muuqaal share laga helayo, muuqaal lacag laga helayo. Kadib qofkii xitaa hadduu lacag ka sameynayo, xitaa hadday dad badan daawanayaan, ma jirto qanaaco gudaha ah, sababtoo asagu ma dooranin waxaas uu asagu soo gudbinayo, ee waxaa u dooray dadka daawanaya muuqaalada oo aad iyo aad ula dhac madadaalada. Qofkanna waxaa laga yaabaa madadaalada iyo qosol qosolka inuusan jecleen, laakiin maadaama uu attention badan helay, halkaas inuusan kasoo bixi waayo oo dabin ku noqoto. Haddaba content marketing wuxuu kaga duwan yahay, contentiga abuurayso, muuqaalada soo gudbinayso, waxaad u soo gudbinaysaa ujeedo. Ujeedda la'aan muuqaal ma duubaysid. Ujeedadaada waxay noqon kartaa ganacsiyaa leedahay, ganacsigaagaa rabtaa dadka inaad la wadaagto. Si joogtaa u abuuraysaa content ku saabsan ganacsigaaga. Dadka waxbaad baraysaa, waxbaad ka iibinaysaa, dib baad ugu adeegaysaa, su'aalahooda ka jawaabaysaa. Waa ujeedo, kama caajisaysid, kamana cabsanaysid. Ujeedada labaad waxay noqon kartaa inaad rabto inaad dadka la wadaagto waayo aragnimadaadii, aqoontaadii. Waxaad isweydiinaysaa, niyo waxaan aan soo bartay, waxaanan ogahay, maanta lama joogo waqtigii hore ee jaahiliyadda lama joogo. Waqti waxaa la joogaa inta hadda aan aqaano haddii aan dadka la wadaago aan awood u leeyahay inaan saameyn ku yeelan karo boqolaal kun oo qof. Marka maan dadka la wadaago intaan dhimanin ka hor? Taasna waa ujeedo kale. Ujeedada saddexaad waxay noqon kartaa, arday hataa jaamacada dhamaysay, facultyga rabtay baro. Wixii aad baratay si aad jaanis uga hesho, waxaad u baahantay inaad muuqaalo sameyso. Inaad muuqaalo samaysana keliya kaama caawinayso inaad jaanis heshay, waxay dhisaysaa kalsoonidaada, dadka hor hadalkaaga, negotiationkaaga, dadka inaad la hadli karto oo laga gortami karto. Waxay kaa dhisaysaa dabcan inaad noqoto qof dhegeysta fiicana. Waxyaabo badan oo lasoo koobi karin ayay kaa caawin doontaa. Sidaa darteed marka waxay noqonaysaa course-kan waa koorso ujeeddo leh, content marketing, inaad contentigaaga ama xogta aad hayso aad marketing u samayso. Hadda marka waxaan rajeynaya inaad fahantay sababta aad muuqaalada u samaynayso inay yihiin sababo ujeeddo leh, inaysan ahayn inaad caan noqoto, in dadku ku hadal hayaan, inaad wax qaldan samayso, inaad masiibo la imaato. Ay tahay inaad muuqaalo u samayso sababtoo ah adiga u baahan, ganacsigaaga u baahan, shakhsiyadaada u baahan, xirfadahaaga u baahan. Inaad u samayn doonto muuqaalo ayaan rajeynaya. Dhammaadka course-kan, hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii aad sidaan kuu faray u raacdo, waxaan hubaa inaad natiijo gaari doonto. Casharkan casharka ku xiga waxaan kaga jawaabi doonaa su'aal muhiima oo dad badan isweydiiyaan, taasoo ka hortaagan inay bilaabaan inay muuqaalo sameeyaan, iyo sida kaga gudbi karto su'aashaas oo jawaabteeda maantaba aan gacanta kaa saari doono. La socod wanaagsan, mahadsanid.